Dadka rajeynaya inay IELTS kaa galaan oo mararka qaar dee anigu waa muddo ka mid ahaa waa nimanka malaa ka yar rajo dhigay, bal maxaa tala ahaan nagu siinaysa annaga lafteeda iyo dhammaanba bulshada inaanu sameyno?
Waxaa muhiim ah inaad garan karto maxaa adigu doonaysaa marka hore. Waxaad doonaysa markaad garato, halkanaad wax ka doonaysa, maxay doonaysaa? Ee su-aalaha isweydiiya kamid tahay. Iminka anigu jaamacadaha xareynayay, markii for example aan Chevening-ka xareynayay oo kale, waxaan xareeyay in ka badan 20 jaamacadood, dhowr iyo 20 jaamacadood. 20 kamid offer baan ka helay, which means criteria doonayeen baan buuxiyey. Waxaa jira marka jaamacada qaar markay kule IELTS ma haysatid, PTE imtixaan la yihahdaa jira oo dowladda Australia bixiso, imtixaan Duolingo la yihahdaa isna jira oo isla la galo. Marka IELTS keliya horta qasab maaha qofka inuu haysto, laakiin meeshan wax ka xareynaysa waa inaad eegtaa requirementka, maxaa lagaa doonayaa, deetana hadhow based on that inaad wax ku raadsato. IELTS-ku qofka inuu haystaa albaabo badan bay furtaa. Horta marka koowaad in qofkani uu 2 sano ayay shaqeynaysa, active tahay, expire date bay leedahay. Labadaas sano inuu marka hore uu soo jeeday inuu ama uu ku dhoofo oo uu shaqo ku raadsado ama waddan kale ku tago ama inuu jaamacad markaa bilaabayo oo qorshihiisa ku darsado, waayo la-aanteed muxuu ahaa qofka ma helin karayo wax laga fursad. Tusaale ahaan imika waxaa jiray dad asxaabnahay oo Chevening ku guuleystay, laakiin ku guuldareystay inay keenaan imtixaan Ingiriisi ah jaamacadihii si offer unconditional uga helaan. Taasi waxay keentay inuu ku waayo fursadii weyneyd ee scholarship ahayd. Dadka weliba dowlado fara badan ay kamid tahay caqabada ugu badan ay haysato taas ahayd. Waxyaabaha keena numberka in la limit gareeyo taasaa kamid ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood ku sugan tihiin. Halkani waa KF Media TV. Waxaynu waraysi gaara la yeelan doonaa Injineer Cabdifataax oo ku magac dheer weliba Injineer Safar. Waraysiga maanta wuxuu ku aadanaan doonaa, insha Allahu tacaala, imtixaanka Ingiriishka ee IELTS-ka loo yaqaano. Badiba dadkeenu waxa weeyaan ay aada u rajeeyeen inay marun galaan imtixaanka. Waxa weeyaan Cabdifataax waa soo galay, weliba score intaynu Soomaali hayno scoreka aanu arkayno inuu ugu sarreeyo oo ah 8 ayuu keenay. Scoreka ugu sarreeya keeni karayana waa 9. Cabdifataax ayaynu waraysi haddaba kooban oo IELTS-ka ah la yeelan doonaa. Marka koowaad, Cabdifataax, soo dhawow, kuna soo dhawow KF Media TV.
Waad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay. KF Media waan ku dhowahay, tiimkeedaba aad baan idin salaamaya.
Waay Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Bal haddaynu u gudagalno IELTS-ka, bal si guud intaynaan IELTS-kii gelin, muxuu IELTS-ku yahay?
Waa su-aal muhiim walaalo, waa mahadsan tahay. IELTS-ka siyaabo kala duwan baa looga hadlaa. Horta IELTS waxaa ka soo gaabiyey International English Language Test System. Waxaa jira waa shahaado ay bixiso British Councilku. Marka shahaadooyin badan oo la bixiyo Englishta ku saabsan baa jira. Ilaa iyo hadda saan ka warhayno, waxa weeye waa imtixaanka koowaad adduunku laysku waafaqsan yahay approvedka. Qaar kaloo badanna way jiraan oo aanu kuley sheegi doono. IELTS wuxuu kala baxaa laba: mid academiga iyo mid general. Waxay ku xidhantahay ujeedada qofka uu qaadanayo. Ujeedadaad hadday tahay inaad wax barato, ha noqoto jaamacad, ha noqoto degree, ha noqoto heer levelkay doonaysa ha noqotee, qofka wuxuu u baahan yahay IELTS academiga, inkastoo ay jiraan shahaadooyin kale la qaato. Waxaa kaloo idna jirta haddii ujeedadu ay tahay ama dhoof ama ay tahay qofku inuu qaab shaqo ku tegayo ama ay ku tegayo qaab kaleba, qofku wuxuu galaa general. Labadoodu waxaa jirta isbedel saa waxaa jira farqi saa u sii weyna ma jiro, in yar bay ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha kale jira waxaa kamid ah qaababka loo galo. Berigii hore inta badan sida caadiga waxaa jirtay IELTS-ku qofku wuxuu tegayay centerka British Councilka, uu isdiiwaan gelinayay, lacagtuu bixinayay, kadib uu diyaarsanayay, ama hadduu doono maalinkaas uu gelayay maalinta ku xigta. Laakiin imika sidii hore waa laga duway, waxaa laga dhigay paper buu ahaan jiray beriga in warqad lagu qoro, kadibna lamin guuriyo, aad jawaabahaagii warqad kale ku qorto. Imika waxaa lasoo siyaadiyay sanadihii dambe IELTS loo yaqaano computer based IELTS.
Si online lagu gelayo.
Centerkaad ku gelaysaa isaga laftiisa, laakiin markii hore intaad qoraal qori jirtay, iminka computer ba dul fadhiisanaysaa. Marka waay maadaama teknolojiyadda isbedeshay, dadkuna ay aad ula qabsadeen computerka iyo moogtay isticmaalkiisa, tan baa ka fudud. Dad qaar waxay u arkaan in tan fudud tahay, halka qaar ay leeyihiin still maytii hore ee warqadda lagu qoray, sida imtixaanadan aan u ognahay ee iskuullada aynu ku galno oo kale ayaa fudud bile, warqadii iyo qalankii oo kale. Dhowr qodob baa xadidaya marka qofkan muxuu ahaa gelaya. Marka berigii hore 14 cisho ama 2 week bay kusoo bixi jirtay natiijadu, weliba paperku kusoo baxa, maadaama la saxayo waqtina ay qaadanayso. Laakiin computer based oo kale imika wuxuu qaataa 3 cisho ilaa 5 cisho yidhaahdeen, bal ay maalmihii bilihii u dambeeyay imika sanadkan wuxuu kusoo baxaya maanta markaad gasho, maalinta ku xigtaba waad haysatay resultigaaga.
Taasoo markaa ka muujinaysa in teknolojiyadda horumarkeedu keenayso qofkana inaanu sugitaan badan aanu gelin. Inta badan dadku
Way haddaynu eegno laftiisa, maadaama tiri imika waxaa loo guuray qeyb computerized ah oo waxaa laga guurayaa warqadihii, inkastoo qaar badan sii xiiseynayaan bay warqadii qalinkii lagu galo. Caqabadaha dadka ka hor iman karaa maxay yihiin laftooda, labadaba inagoo eegeynaa, iyo si guud qofka IELTS ka raba inuu diyaariyo isagana inaad noo raaciso caqabadaha uu la kulmi karayo qofkaas?
Waad mahadsantahay, Idrus. Caqabaduhu horta saan horeba u qeexay, qofka wuxuu caqabad u arko, qof kalena wuxuu arka wax caadi ah. Caqabada lafteeda definition u baahan oo aanay ahayn wax la isla waafaqsan yahay, laakiin si guud IELTS-ku dadku waxay moodayaan un imtixaan la diyaariyo iska caadiyo sida Ingilishtan la gelayo kale, laakiin waa imtixaan criteria leh loogu talagalay qaafka qofka in laga qaado test afarta qaybood ee uu ka kooban yahay luqadu, sida ku hadalka, speakingka ah, writingka ama si wax loo qorayo, readingkiisa ama haba akhriskiisa oo kale, iyo listeningka laftiisa oo ah habka wax u dhegeysanayso uu fahmayo. Intaas waxay ku fargaranaysaa qofku in muxuu ahaa waadhow scorekiisu noqdo score average la isku balance gareeyo. Caqabadaha waxaa kaloo ka mid ah qofka qaabka uu diyaarinayo, oo berigii hore dadku inta badan, ilaa hadda qaar baa jira, dadka 14 buug baa la siiyaa, soo aqri, ka shaqey, maxay baa waqtiga laga dilaa. Haddana qofkii still waxaa arkaysaa isagoo haddana aan gaarsiisan darajada uu doonayay. Waxyaaba kaloo jira waxaa ka mid ah iminka waxaa loo bedelay markaad booking garaysataba inaad helayso materialka, access u helayso materialka sida u isticmaalaysa meesha ku jira. Haddii aan usoo noqono qaabka diyaarinta oo idina caqabad weyna, qofku isagaas ogaan karaya inta uu baahan yahay, ma dhowr bilood baad u baahantay, ma sanad baad u baahantay, ma 2 bilood baad u baahantay. Tusaale ahaan anigoo kale markii aan diyaarinay, inkastoo horaan usoo galay oo darajooyin kala duwan aan keenay, ay markan ahayd markii afraad ba filaya, markii saddexaad ahayd oon galayo, doorkii ka horeeyeyna aan keenay seven aan keenay. Waxaa jirtay diyaarintii hore diyaarintay ka qaldaneed, oo diyaarintii hore waxay ahayd buwaag baa lasoo qaadanayay, waxbaa laska practice gareynayay, waa la gelayo, deetana by chance maaha. Marka tan dambe waxyaabahan bedel waxaa ka mid ah qaabka waxaan u diyaarinayay. Waxaa kaloo bedelay iyo materialka ama waxaan isticmaalay, resourceka markaa isticmaalay.
Marka hore buug ba isticmaal.
Marka hore buug baan iska isticmaalayay, YouTube baan iska daawanayay. Qof kasta oo YouTube ku jiraana fees buu raadinaya.
Waa run.
Waxbuu ku sheegaya. Waa halkii horan ku noqonaya, xogta muhiimka ama xogta saxda inaad hesho ayaa wax kasta ugu muhiimsan. Xogo kala duwan baan helay, taana waxay keentay inay qaab diyaarinteeda lafteeda baabiso. Waxyaabaha kale ogaada waxaa ka mid ah inaan anu marka hore aan isbaadhayn xageed ku liidataa, oo maadaama ay dee shaqadii iyo wixii aan soo bartay iyo waxyaabahan daawanayay ay u badnaayeen Englishna, waxay iga caawisay in markaan is assess gareeyey, aan isqiimeeyey, ku hadalka iyo dhegeysiga inaan caqabad ugu ahayn. Waxaa kaloo qiimeeyey maxaan doonaya, academic baan doonaya, soo maaha? Academic waxaa ugu muhiimsan waa readingka iyo writingka. Marka readingka iyo writing baa xoogga saaray oon aad maaragtay xogta u saaray. Readingka oo kale waxaa jira mawaadiic aad u common ah. Waxyaabaha caqabadda kaga gudba waxaa ka mid ah dhammaan mawaadiicdii ugu badnaa ee maaragtay lagu keeni lahaa qaybta sectionka readingka waa soo diyaariyay lafteeda, waan akhriyay, oo hadday u bato ama tourism ha noqoto ama climate change ha noqoto. Waayo caqabada kale sii jirta aad ku weynaan halkan kaga faa'iidaysana waxa weeye dadku IELTS waxay moodayaan imtixaan kaliya la gelayo. Waxaa jira qof imtixaankii u diyaarsan, laakiin mawaadiicda laga hadlaya mararka qaar ay saynis u badan karaan. Qofoo markaa fahan aan ka haysan climate change oo kale, inuu climate change fahmaa ka horeysa inuu su'aalaha ka jawaabo, taa lafteeda caqabad jirta. Marka qofka inuu practice hore sii sameeyo, uu familiar la ahaado ama uu cala aqal garan karayo mawaadiicda laga hadli karo ama lagu keeni karo qeybaha kala duwan IELTS, waa caqabad iyada lafteeda taagan.
Way Cabdifataax, sidaan sheegnay waxaad ka tahay score weyn oo in badiba intaynu ognahay uu ahaa kii ugu sarreeyey. Bal waayahaaga adigu iyo saad ku keentay lafteeda iyo bal haddaad in yar noo soo yar koobi karto qaabka sideed ku keentay, bal noo sheeg.
Wallaahi waad mahadsantahay, Idrus. Kolley intaan ka war hayno datada un baan ogaa. Dad badan oo sida weliba British Councilka laftooda ii sheegeen, igu idhahdeen scorekani mala qofkii ugu horeeyey ama qofkii keenay inay dhowr iyo toban, 2016, 17, wax noocaas inay waa qof ahaa. Iimay sheegin, laakiin dowladda uu kasoo jeeday. Xogtii aan baarnay laftooda, asxaabtii hadday noqotay social media iska warhaya oonan weli aanan helin. Marka ma odhan karo qofkii ugu sareeyey, laakiin Intaan hadda ogahay sideedda inaan ahaa qofkii keenay.
Intaan ognahay.
Waxaa jirta waxaan diyaariyey horta markii dambe aan keenay imtixaanka, intaa dib baan u fadhiistay, waxaan isiri bal waxaan qaldane keenaysa in aan la keeni karin maxay tahay? Oo hadafkayga ma hayn horta high score inaan keeno. Hadafkayga waxaa bal inaan horta wax caadi keeno, maadaama uu IELTS-ku dhacayo 2 sano way ka dhaxsana.
Waxyaaba badanna, jaamacado badan markaa ii diyaara waan ku xareynayay. Waxaa kamid ahaa oo kale maaragtay scholarshipyada ama jaamacad ha bixiyaan ama dowlad ha bixiyaan baan usii diyaarsanayay. Dib baan u fadhiistay, waxaan ka fikiray IELTS-ka muxuu yahay, yaa saxaa? Su-aalahaas weydiy waxaa kamid ahaa: maxaa loo saxaa? Criteria noocee lagu saxaa? Waxyaabahaas waxaa kamid ah criterion kale aanan aad marka hore u fiirsan jirin. Tusaale ahaan, inaan saaxiibanayo beri aad ugu celcelin jiray, ilaa sagaal jeer buu galay ninkaasi, hal darajuu keenayay shan ka mid a. Waxaan ku uri, qaladku adiga ma aha, iyaga. Markii dambe aan baadhaan ku uri, afar criteria markaa jirta marka readingka la joogo iyo marka weliba writingka marka la joogo. Aan ujeedaa writing ninka aad uga caban jiray. Writing marka la joogo waxaa jira wax loo yaqaano afar criteria ah task achievement. Dadkeena marka ninkan English fiican buu qoraa, kelimado waaweyn buu isticmaalaa, haddana wuxuu dhahaa waay ciladan haysata anaa laga jeedaa, laguma jeedaan. Ku uri, afartii criteria maad buuxin, oo ah inaad task achievement gaadho, wixii la weydiiyey ka jawaabtay, coherence baasna jiro, wixii aad ka jawaabtay ma isku xidhan yihiin oo ma yihiin sequence, fikrad isku xidhiidhsan ma tahay, accuracy oo layaga laftooda oo maarata wax sax ma yihiin karaa maxaan qaladkiisa uu yar yahay, muxuu ahaa, iyo vocabulary isticmaashay. Dadka qaar baa soo celceliya, waxaa laga yaabaa bad ama kelmad bay 10 jeer isticmaalaya, looma baahna. Repetition lafteedu ama hesitationkuna waa ka qayb. Koley deep looma gelayno, laakiin afarta qayboodba mid walba si gaara loola tacaamulo ayuu leeyahay. Speaking kale saddex qaybood ka kooban, muxuu ahaa, listening oo afar qaybood sana ka kooban oo afar part ah. Koley reading laftiisa saddex passage oo kala duwan oo basic iyo medium iyo advance ku kala jira. Marka waa diyaarinta. Waxyaabaha kale kamid waxaa kamid ah IELTS-ku ma ahan imtixaan iskuuleed oo kale. Taas in la saxa u baahan ma ahan imtixaan aad u fikirayso iskuulka maanta diyaarinaysa, khalaas, berito waxaad gelaysa ama lagu keenayo garaas ma garan karta laga keenayo. Waa sababaha loo ilaaliyey.
Waa inaad laftiisina dee flexible ahaataa, inaad diyaar ahaataa. Way Cabdifataax, gunaanadkii haddaynu eegno, dadka rajeynaya inay IELTS kaa galaan oo mararka qaar dee anigu waa muddo ka mid ahaa, waa nimanka malaa ka yar rajo dhigay, bal maxaa tala ahaan nagu siinaysa annaga lafteeda iyo dhammaanba bulshada inaanu sameyno?
Aad baad mahadsan tahay, Idris. IELTS-ku horta waxay ku xidhantay qofka hadafka uu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan IELTS-ku qofka inuu galaa horta markiiba guulkuma gaadho. Haddaad gasho aad guriga iska dhigato, macnaheedu waxa weeye waxba macna buuran kuma sameynayo. Waxaa muhiim ah inaad garan karto maxaad ugu doonaysaa marka hore. Waxaad doonaysa markaad garato, halkanaad wax ka doonaysa, maxay doonaysaa? Ee su-aalaha isweydiiya kamid tahay. Iminka anigu jaamacadaha xareynayay, markii for example aan Chevening-ka xareynayay oo kale, waxaan xareeyay in ka badan 20 jaamacadood, dhowr iyo 20 jaamacadood. 20 kamid offer baan ka helay, which means criteria doonayeen baan buuxiyey. Waxaa jira marka jaamacada qaar markay kule IELTS ma haysatid, PTE imtixaan la yihahdaa jira oo dowladda Australia bixiso, imtixaan Duolingo la yihahdaa isna jira oo isla la galo. Marka IELTS-ku keliya horta qasab maaha qofka inuu haysto, laakiin meeshan wax ka xareynaysa waa inaad eegtaa requirementka, maxaa lagaa doonayaa, deetana hadhow based on that inaad wax ku raadsato. IELTS-ku qofka inuu haystaa albaabo badan bay furtaa. Horta marka koowaad in qofkani uu 2 sano ayay shaqeynaysa, active tahay, expire date bay leedahay. Labadaas sano inuu marka hore uu soo jeeday inuu ama uu ku dhoofo oo uu shaqo ku raadsado ama waddan kale ku tago ama inuu jaamacad markaa bilaabayo oo qorshihiisa ku darsado, waayo la-aanteed muxuu ahaa qofka ma helin karayo wax laga fursad. Tusaale ahaan iminka waxaa jiray dad asxaabnahay oo Chevening ku guuleysto, laakiin ku guuldareystay inay keenaan imtixaan Ingiriisi ah ee jaamacadihii si offer unconditional uga helaan. Taasi waxay keentay inuu ku waayo fursaddii weyneyd ee scholarship ahayd. Dadka weliba dowlado fara badan ay kamid tahay caqabada ugu badan ay haysato taas ahayd. Waxyaabaha keena numberka in la limit gareeyo taasaa kamid ah. Marka guntii gunaanadkii waxaan dhihi lahaa qofku marka hore naftiisa wuxuu doonaya inuu qeexo, cid wax ka doonayna uu qeexo waxay doonayso, hadhowna uu la yimaado istaraatiijiyad cad oo u marayo halkaas uu gaari lahaa. Waxyaabaha kale aan raba in halka caddi waxaa kamid ah score kastoo adduunka jira waa la jebin karaa. Dadkeen waxay aamineen maadaama ay yani resource fara badan haysan leerteen oo kale, waxyaaba badan oo kale ka fikirayaan oo kale, laakiin waxaad aamintaan adduunka meel kastoo joogtaa qofka maogtay waxaa la yidhaha adduunka inta badan ma ixtiraamo feelingska iyo wax dareemaysa, laakiin wuxuu ixtiraamaa resultska la timaado. Waana ta keenaysaa inaan leerta ku booriyo wax kastoo adduunka jira, score ha noqoto iyo waxay doonto ha noqoto, in la jebin karo lana gaari karo. Marka in la dadaalo qofkan haddaanu istaraatiijiyad lahayn, siduu doono hadduu genius u ahaado, ilama aha inuu guul gaadhayo. Intaasaan kusoo kobaya.
Way Cabdifataaxow, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinahay qaabkaad waxaweye casuumada iyo aqoonta baad nala wadaagtay aniga iyo bulshadaba. Halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigeeni koobnaa aynu la yeelanay Cabdifataax Cali Axmed, kuna magac dheer Engineer Safar.
Intaanu muuqaalka ku kulmi doono, nabadgelyo dhammaantiinba.